Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa xulashada wararka oo aad ugu barateen wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo guud ahaan caalamka. Waa 11-ka bisha 10aad ee sanada 2021. Qodobada iminkadana daawan doontaana waxaa ka mid ah mucaaradka Soomaaliya oo diiday qorshe u soo jeediyey madaxweyne Farmaajo. Haddaba muxuu yahay qorshahaasi ay mucaaradka diideen? Waan idiin faahfaahin doonaa. Halkee buu marayaa dhismaha maamulka cusub ee Jubbaland? Ciidan cusub oo Soomaaliya loo soo tababaray. Kulan dhiirigelin ahaa oo ka dhacay xafiiska ra'iisul wasaare Rooble ayaa sidoo kale idiin faahfaahin doonaa. Waxaa kaloo daawan doontaan madaxweynaha Galmudug iyo taliyaha AMISOM oo ka wada hadlay amniga doorashooyinka. Qodobadan oo faahfaahsan ayaad muuqaalkan kaga bogan doontaan. Fadlan daawade, haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir, haddii aad hore noola joogtayna sii sheergara muuqaalkan si daawadayaal kale u gaaro ugu bogtaan. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Wacanaynu ku bilaawno. Soomaaliya ayaa sugaysa natiijo wax ku ool ah oo ka timaada Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ, taasoo la filayo inay xaqiijiso in Soomaaliya ay leedahay xadbadeedka lagu muransan yahay waqtiga dheer. Dowladda Kenya ayaa ka baxday dacwaddii kala dhexeysay Soomaaliya ee taalay maxkamadda, iyadoo sheegtay inay maxkamadda hal dhinac u janjeerto iyo inaysan ixtiraami doonin wax walba oo go'aan ah oo ka soo baxa maxkamadda. 12-ka bishan 4ta galabnimo xilliga Geeska Afrika ayaa la filayaa in lagu dhawaaqo natiijada maxkamadda. Soomaaliya ayaa wafdi u dirtay kulanka maxkamadda, halka Kenya ay u dhaqaaqday jiho ay kaga baxayso heshiiska dalalkii saxiixay aqoonsiga Maxkamadda Cadaaladda Adduunka. Guul weyn ayaa ummadda Soomaaliyeed u soo hoyanaysa asbuucan, hase yeeshee dood weyn ayaa ka taagan sida ay siyaasiyiinta Soomaalida ugu falcelin lahaayeen guusha laga filayo Maxkamadda Cadaaladda Adduunka 12-ka bishan oo maalinimada berrito ah. Waa munaasabad weyn, sidoo kalena waxay ku aadan tahay maalinta calanka Soomaaliya. Madaxda Soomaalida muddo ayay isku ugaarsanayeen qadiyadan oo si gaar ah loogu dhaawacay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Shariif Sheekh Axmed iyo Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Madaxweyne Farmaajo ayaa la sheegay inuu qabanqaabinayo xaflad weyn oo lagu soo dhaweynayo guusha Soomaaliya marka maxkamadda 12-ka bishan sii dayso natiijada, isagoo doonaya inuu uga faa'iideysto inuu sumcadiisa sare u qaado. Waxaa la sheegay inuu Farmaajo rabo inuu damaashaadka noqdo mid loo dhan yahay oo xitaa mucaaradka kasoo qaybgalaan, laakiin waxaa jiro warar sheegaya in xubnaha mucaaradka isku khilaafeen inay ka qaybgalaan xafladda uu Farmaajo qabanqaabinayo. Midowda murashaxiinta mucaaradka ayaa la xaqiijiyey in iyagu go'aansadeen inay habeenka Talaadada ah ee 12-ka bishan qabsadaan kulan gaar ah oo ay ugu dabaaldegayaan guusha Soomaaliya kasoo gaartay dacwadda Maxkamadda Cadaaladda Adduunka. Waxaa la aaminsan yahay in arrintan ku fiicneed in si qarannimo leh oo wadajir ah loogu farxo looguna dabaaldego. Fikirka madaxweyne Farmaajo ee ah inuu kulan wadajir ah noqdo oo hal meel habeenkaasi madaxda ku dabaaldegto ayaa u muuqday mid macno weyn oo wanaagsan ku fadhiya, laakiin ujeedka dhabta ah ee Farmaajo ayaa mucaaradku rumaysan yihiin inay tahay in uu guusha sheegto, inkasta oo dowladdiisa aysan ahayn midda furtay dacwadda. Maadaama dalku uu xilli doorasho ku jiro, waxaa murashaxiinta qaar walaac ku haysaa in hab-maamulkaas xafladdaasi uu noqdo mid koox gooni ah u sahasha inay sheegato guusha badda, oo haddii qof sheegan karo uu yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kiiskan maxkamadda geeyey. Intii uu taagnaa kiiska badda, madaxda Soomaalida waxay ku guuldareysteen inay si qarannimo leh oo siyaasadeysan u wajahaan kiiskan, waxaana badnaa isugaarsigooda. Haddana waxaa muuqata in mar kale lagu guuldareysan doono in si wadajir ah lagu dabaaldego guusha oo halkaas habeen madaxda muujiyaan midnimo qaran. Dhanka kale, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa kulan dhiirigelin ah habka fogaan aragga ah kula yeeshay wafdiga dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ka qaybgalaya ku dhawaaqista go'aanka Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee dacwadda badda, isagoo guul u rajeeyay ummadda Soomaaliyeed. Maalinkii shalay oo Axad ahayd waxaa gaaray magaalada Hague wafdi uu hogaaminayay ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya, kuwaas oo xaadiri doona maxkamadda ICJ oo maalinka berito ah ku dhawaaqaysa go'aanka dacwaddii badda ee u dhexeysa Soomaaliya iyo Kenya. Wafdiga Soomaaliya Hague u dirtay waxaa qayb ka ah Danjire Yuusuf Garaad, Gudoomiyaha Baarlamaanka Koonfur Galbeed Doctor Cali Siciid Fiqi oo arrinta dacwadda badda waqti badan geliyay.
Xeerlaaliyaha qaranka Garyaqaan Suleymaan Maxamed Maxamuud iyo xeerlaaliyihii hore ee Soomaaliya Doctor Axmed Cali Daahir. Weli waxaad daawanaysaan wararka janalka Xulashada Wararka. Qodobada kale ee gudaha Soomaaliya qusay haddii aynu eegnona, halkuu marayaa dhismaha maamulka cusub ee Jubbaland? Wasiirkii hore ee caafimaadka Jubbaland Cali Xaaji Nuur Cali ayaa ka warbixiyey shirar maalmihii u dambeeyey u socday golaha isku magacaabay Ayo ka tashiga iyo dib u dhiska Jubbaland. Cali ayaa sheegay in golaha uu xooga saarayo sidii loo heli lahaa maamul cusub oo loo wada dhan yahay, maadaama uu ku doodayo in labadii sano ee ay sharciga ahayd u dhammaatay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Sidoo kale waxa uu sheegay in golaha uusan aqoonsanayn in maamulka Jubbaland ee hadda uu hogaaminayo Axmed Madoobe uu yahay maamul jiro, isla markaana ay dhisi doonaan maamul loo wada dhan yahay marka ay kulamadaasi soo dhammaadaan, lana dhisi doono guddi ka shaqeeya sida uu sheegay. Ugu dambeyntii waxa uu ka dalbaday dowladda in doorashada la dedejiyo si Jubbaland loogu dhiso maamul loo dhan yahay, isagoona ka dalbaday shacabka reer Jubbaland inay ka qayb noqdaan golaha lagu dhisayo maamulkaas. Ciidan cusub ayaa Soomaaliya loo soo tababaray. Xerada Turkisom ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa dhoolatus ku soo bandhigay ciidamo ka tirsan kumaandooska Soomaaliya qaybtooda Gorgor, kuwaasi oo tababar kusoo qaatay gudaha Soomaaliya. Ururka tobanaad ee ciidamada Gorgor ayaa waxa ay sheegeen markii la dhaariyey in ay dalka, diinta iyo dadkaba difaaci doonaan, wixii kusoo xadgudbana ay ka hortagi doonaan. Taliyaha ciidamada lugta ee xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Maxamed Haliil Biixi oo munaasabadda ka hadlay waxa uu mahadcelin u diray dowladda Turkiga oo suurtagelisay in cutubyo kala duwan ciidamada Soomaaliya usoo tababaraan, isla markaana dardaaran u soo jeediyey askarta la dhaariyey. Ciidamadan ayaa ku biiri doona dhowr dufcadood oo sidaan oo kale iyaguna tababar ku qaatay dalka iyo dibaddiisa si ay dalka difaaciisa uga qayb qaataan. Madaxweynaha maamulka Galmudug iyo taliyaha AMISOM ayaa waxa ay ka wada hadleen amniga doorashooyinka dalka, sida ay baahisay madaxtooyada maamulka Galmudug. Madaxweynaha maamulkaasi Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa Dhuusamareeb oo xarun u ah maamulka Galmudug ku qaabilay taliyaha ciidanka AMISOM iyo saraakiil uu hogaaminayay oo gaaray xarunta maamulka Galmudug ee Dhuusamareeb. Madaxweyne Qoorqoor iyo taliyaha AMISOM oo ku shiray xarunta madaxtooyada ayaa ka wada hadlay amniga guud ee Galmudug iyo amniga doorashooyinka dalka, maadaama wixii hadda ka dambeeya la gudagalayo doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Kulanka kadib saraakiisha ayaa kormeer ku tagay goobaha loo asteeyay inay ka dhacda doorashooyinka xildhibaanada ee magaalada caasimadda u ah maamulka Jubbaland ee Dhuusamareeb. Galmudug ayaa xilligan la joogo waxay wajahaysaa caqabado dhowr ah oo dhanka ammaanka ah, sida dagaalka kaga imaanaya xoogaga hubeysan ee Ahlu Sunna iyo sidoo kale dhanka Al-Shabaab. Dhowaan ayay ahayd markii wasiirkii amniga ee maamulkaasi Galmudug Axmed Macalin Fiqi oo xilkaasi iska casilay, iyadoo weli aan qofna loo magacaabin wasaaradda amniga ee maamulka Galmudug. Ahlu Sunna ayaa sidoo kale dhowaan soo rogaal celisay, iyadoo magaalada Gurceel iyo deegaano kale oo ka tirsan maamulkaasi Galmudug la wareegtay. Agaag daawadayaal, halkan ayaan kusoo gabagabeynayaa wararkii aad kala socoteen janalka Xulashada Wararka. Waad ku mahadsantihiin daawashadeena. Wacan nabadgelyo.